Awalan, magaca xildhibaanada meesha fadhiya guud ahaan waxaan rabaa inaan baaq anigoo ku hadlayo weliba magaciina aan u diro walaalaha Koonfur Galbeed in ay deganaashada iyo xasiloonida ay ku dadaalaan. Halqabsi dhaba oo murti ah oo iyaga ka soo baxday ayaan xasuusinaya oo ah: nabadaana isla nuuga leh. Isku daya inaad isxakamaysiin, guryihiina aad iska burburinin, dhibaato aad usu geysanin, maamulkiina aad iska carqalaynin. Walaalaha qiimaha badan leh ee ku nool Koonfur Galbeed waxaan jeclaan lahaa inay nabadda qaataan, xasiloonidina ay ku dadaalaan. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaan ahay waan ka mid ahaa guddi isu xilqaamay in guddoonka baarlamaanka ay heshiisiiyaan oo si volunteer ayaa xataa rabitaankayna intaan meel iska dhignay ayaan arrintaas u dhaqaaqnay. Guddoomiyaha baarlamaanka muddo badan aan ku laalaabanay. Go'aankii ugu dambeeyey aniga iigal cajiibka badnaay wuxuu ahay hadal isaga uuna soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay ee warqadda uu soo saaray xogeeye Buux, warqaddii ka dambaysay ee guddoonka uu soo saaray meelna aan saboorto garaynayn ee keliya uun dastuurka bese la soo qaatay. Wuxuu noo sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka, muxuu ahay, baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna ka soo saarin ama qoraalna ay ka soo saarin, waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas. Wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayo inay ahayd. Waxaa hubaalla inuu ballantii nooga baxay oo maanta isaga oo hadlay. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas iyadaa guddigii ku howlanahay haddaan nahay. Mana aha mas'uuliyad arrintaas iyada ah, ayada oo la xallinayo khilaafkii guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ah, inuu guddoomiyihii rugtii mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabto, waxuu doono uu ku sheego. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Dadka ila qaybsanayeen waa intay igula howlnay oo wax badan og. Intaa kadib waxaan rabaa in khilaafka u dhexeeya baarlamaanka guddoonkiisa aan hay'adaha kale lala aadin. Waxaad og tihiin khilaafkan wuxuu ka soo bilaabmay guddigii maaliyadda iyo warbixintii qaldaneed ee sida qaldan guddiga ay u hor keeneen baarlamaanka dhexdiisa ee guddiga dad ka tirsan ay ka daba tageen. Waad ogeedeen baarlamaanow meesha hadda inta fadhisiin waa goobjoogaad u aheedeen. Dhammaan waxa maalinta hadlaayey waa mid raba iyo mid diidan oo isla guddiga. Khilaaf meesha ka soo bilaabmay oo guddoonka dhexdiisa ah in hay'adihii kale lala aado oo baarlamaankeenna saamayn oo ku yeesho, xakuumaddii saamayn oo ku yeesho, madaxweyne saamayn oo ku yeesho, waxaa weeye hasha maankayga gaday masaar baa laqday ay macnaheedu tahay. Waa waali, siyaasad waali ah oo jaha wareersan ee uu guddoonkii baarlamaanka dhexda ka galay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad, khilaafkiina xallista, khilaafkiina xallista. Idinka ayay kuraasta ugu fiican baarlamaankan, idinkaan idiin dooranay, idinkaana haysta. 177 xildhibaankii ugu dambeeya hadda soo galayaa ka mid ah inta halkan fadhisa, 178. Waa nasiib darre koox yar inay guddoomiyihii baarlamaanka ay xarun oo iyaga u gaara ay geystaan. Runtii aad baan ugu naxay maalintii uu ka guuri meesha, waayo waxaan ogoleen in wax kasta meesha hadda uu degan yahay aan ku xallino oo tabasho hoos guddoonka qabo. Wuu naga dhaga adeegi, xagga uu degay waa ugu daba tagnay, haddana kama herayno, waa guddoomiyahayni. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeye guddoonka baarlamaanka, marka aan guddoonka leeyahay ma aha Mursal keligii, dhammaan guddoonka baarlamaanka oo macal habdhowryaalka ay ku jiraan waa inay xalaystaan dhibaatadooda, inay xalistaan waa problemkooda ay xalistaan.
Oo uusan saameyn ku yeelan baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay dhacdo, hadday sii socoto, baarlamaanka tilaabo qaadi doonaa, mana sheegay.